Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn saamaynta wasaaradda gaashaandhigga Turkiga oo dib u soo laba kaclayday kadib markii wasiir Fiqi uu xilka la wareegay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa shir culus oo ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga kadib markii xilka uu wareejiyey wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya. Safiirka Turkiga iyo sida saraakiil Turkiya oo halkaas kula shiray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, macluumaadyo aynu ka helnay ayaan faahfaahin doonaa. Dowladda Itoobiya waxa ay dib boorka uga jabtay raadinta Badda Cas iyo gelitaanka, waxayna soo bandhigtay macluumaadyo ee dhaqdhaqaaq xooggan kadib markii ay kala fogeysay Qaahira iyo Muqdisho, iskana hor keentay. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa qarsoon? Siciid Cabdulaahi Deni ballanqaad cajiiba ayuu ka hela Boqor Buurmudow iyo xubno la socday oo uu qaabilay. Maxaa dhex maray? Fariimaha la isweydaarsaday? Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaan eegi doonaa, iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda furumaha dagaalkii diyaargarowgii ugu xoogganaa ee ciidanka qalabka sidaa Soomaaliya ay ku doonayaan mar kale degmada Aadan Yabaal, Cali Gaduud, Alkowsar iyo deegaano kale inay dib uga qabsadaan kooxda Shabaab, xilli wararku sheegayaan in isku dhaf uu jiro ku saabsan dibadda, waa cirka iyo dhulka, in lagala dagaalamo kooxaha nabadiidka. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Suldaanka TV. Taariikhdu waa 2da bisha May 2025. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa. Khiyaaray, soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaa dib u soo laba kacley, sida sawirkan aad ka arkaysaan, saamaynta Turkiga uu ku leeyahay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii xilka laga bedelay wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagu shaaciyey markii xilka laga qaaday in wax dhaqaaqa uusan samayn karin, yacni aan idhaahdo oo isaga markii xilka laga qaaday, yacni wasaaradda gaashaandhigga wax dhaqaaqa ay sameyn weysay ku saabsan dagaalka furumaha. Isqabqabsi iyo buuq ayaa xilligaasi taagnaa, waxaana durbadiiba bilowday isbedeladaas inay noqdeen kuwo saameyn ku yeeshay, sidaan xogta ku hayno, howlgalkii Turkigu kaalinta ku lahaa iyo diyaaradihii Akinci ee loo soo iibiyey dowladda dhexe Soomaaliya. Saad la socotaan, shalay waxaa xilka la wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Axmed Macalin Fiqi. Xil wareejinta waxaa ka soo muuqday durbadiiba saameynta Turkigu uu ku leeyahay ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Actas ninka lagu magacaabo, iyo saraakiil Turkiya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa iska xaadiriyey markii hore safka munaasabadda uu xilka kula wareegayay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaana sidoo kale halkaas ka soo muuqday jenaraalada ugu sarreeya Turkiga ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qaarkoodna dhowaan ay soo gaareen, qaarkoodna ay ka howlgalayeen xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale danjiraha Soomaaliya u fadhiya Ankara ayaa isaguna goobjoog ahaa xil wareejinta. Markii xilka uu wareejiyey Jibriil Cabdirashiid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, oo xilka lagu wareejiyey wasaaradda wasiir Fiqi, ee xil wareejintiina ay soo dhammaantay kadib, sida saraakiisha wasaaradda gaashaandhiggu ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV, kulan xooggan ayaa ka dhacay xafiiska wasiirka, kulankaas oo dhex maray safiirka Turkiga ee Soomaaliya iyo afar sargaal oo Turkiy, kuwaas oo ka idman xafiiska madaxweyne Erdogan iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ee taliska militariga ee dalkaas. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabahay kala hadleen wasiir Axmed Macalin Fiqi, ballanqaadyada ay u sameeyeen iyo go'aanada ay gaareen. Taas ayaana u baahan dabagal iyo sidoo kale saamaynta Ankara ee arrimaha ciidamada ee Soomaaliya.
Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar kale xoogan oo iyaguna ee muujinaya in wasiirku uu ballanqaadyo xoogan ka helay ee Turkiga, maadaama dood ay ka taagneed wasaaraddaas oo wasiirkii hore lagu xama jiray inuu gacan yaro u yahay dowladda ee madaxweyne Erdogan uu hogaaminayo. Taasi xan ayay ahayd, xan weliba xoogan, laakiin lama oga sida Axmed Macalin Fiqi uu ula falgeli doono yacni wada shaqaynta Ankara iyo rabitaankooda ku saabsan. Waxaana sidoo kale sidan xogta ku hayno suurtagala in ay jiraan yacni ballanqaadyo loo sameeyo wasiirka iyo rabitaan ka duwan halka la filayo, waana go'aanada isha lagu hayo marka la qiimeeyo oo suurtagalka ka dhigaya in yacni isbedelo ay ku imaan doonaan. Dowladda Turkiga ayaa saameyn togan iyo mid taban ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, arrimaha ciidamada iyo arrimaha khayraadka iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimka ee Soomaaliya sida dekedaha, garoomada diyaaradaha, badaha, kalluunka, batroolka iyo dhinacyo kala duwan. Taasina waxay ka dhigan tahay in lagu qiimay doono Ankara siday ula falgasho xilligan, maadaama challenge xooggan oo caalamka dalal ka mida ay kula jirto arrimaha Soomaaliya. Lama oga natiijooyinku siday noqon doonaan, xaalku meeshuu ku biyo shuba doono, dhadhanku meeshuu ka imaan doono iyo dhacdooyinkaas sida laysugu dhafi doono. Waxaasan ku qiimay doonaa hadba wasiir Fiqi tallaabooyinka ugu horreeya uu qaado, dagaalka argagixisada, doonista ciidamada dhismahooda iyo qodobo kaloo waaweyn. Wallow isagu uu sameeyey ballanqaadyo xooggan oo khudbadiisa uu ku sheegay saddex ballanqaad. Kow, inuu yaqaano tabta loola dagaalamo ciyaalka argagixisada, horena uu u garanayo, haddana uu garanayo. Labo, inaysan isqabsan doonin isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Iyo saddex, inuu furumaha ku nagaa doono inta dagaalka argagixisadu socdo weliba. Saddexdaas ballanqaad waa saddex ballanqaad oo waaweyn marka la qiimeeyo fulintiisa ayaana ku qeexi doonaa oon ku qiimey doonaa hadba tallaabooyinka ugu horreeya uu qaado ayaana ku qiimey doonaa. Fiqi waxa uu leeyahay waxa yacni kooxda waa niman yaryar oo aan aad u naqaan, muddo kooban ayay nagu dhaafi doonaan oo dalkaan uga saari doonaa. Wuxuu sidoo kale yidhi furmaha jiidda hore ee dagaalka ayaan ku nagaa doonaa muddo aada u fog. Waa hagaag. Wararkeena kale aan eegaynaa, daawadayaal, ee ku saabsan dalka. Saad la socotaan, dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy, waddankan uu madaxda u yahay diriska la Soomaaliya oo aan badda lahayn, laakiin hadda sida muuqata miirkii uu ka tegey raadinta badda cas awgeed, maalin walba waxay soo bandhigayaan macluumaad khatar cadiima ku noqon doona heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya. Saad la socotaan, Etoobiya markii Abiy uu ku dhawaaqay raadinta badda cas inay tahay lama huraan, dalalka diriska ee badaha iskale waxay ka soo saareen go'aano cadcad oo qayaxan oo diidmo ah. Haddii ay tahay Eritrea, Jabuuti, Suudaan, Soomaaliya, Kenya, dhammaantood way dayriyeen doorka iyo doonista ra-iisul wasaare Abiy. Abiy meeshuu isku miidaamiyey waxay noqotay Somaliland, oo xilligaas uu u arkayay in looga hadashay karo Soomaaliya si waxna u ogolaato waxna loo reebo. Heshiiskii ugu dambeeyay Ankara wuxuu dhigayay ganacsi oo kaliya inay ku soo geli karto Etoobiya badda. Etoobiya hadda waxay dhisaysaa ciidamo badeed, waxay iibsanaysaa maraakiib badeed iyo sidoo kale doomanka dheereeya ee ciidamadu ku howlgalaan. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni aragtida uu hindise hogaamiyey Abiy, walow markii horeba ay aragtidaas qabeen, inay xoogeysatay. Waxyaabaha hadda cusub haddaan soo koobo, barta Twitterka wasaaradda, waa safaaradda dalka Etoobiya ay ku taalla Jabuuti ay leedahay, ayaa waxaa lagu daabacay saddex sawir oo qoraal kooban ku dul qoran yahay, kuwaas oo muujinayay ama ka turjumayay gelitaanka badda cas ee Etoobiya inay tahay yacni lama huraan. Qoraalka safaaradda Etoobiya ay soo saartay ayaa wuxuu u qornaa: rabitaanka Etoobiya ee helitaanka badda cas waxa uu markaasi ku socdaa socdaal dheer oo diblomaasiyadeed, taasoo ku salaysan guul ku aadan in si siman loo guuleysto iyadoo loo marayo helitaanka ku dhisan cadaalad, taasoo si siman looga wada faa'iidaysanayo suuqyada caalamiga ah iyo mustaqbalka inay wadaagaan dalalka badda cas iskale iyo dalalka Etoobiya qayb ka tahay aan lahayna hadda doonaya inay helaan. Qoraalka safaaradda Etoobiya ee dalka Jabuuti ka soo baxay Ayaa waxa uu yimid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siiyey wargeeska Bariga Dhexe, isagoo carabka ku adkeeyey ee baahida degdega ah ee loo qabo tallaabo wada jira si loo ilaaliyo loona sugo amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi: "Nabadda iyo isku socodka badbaadada leh ee Badda Cas ma ahan mudnaanta Soomaaliya oo kaliya, laakiin waa lama huraan in la wada shaqeeyo lagana shaqeeyo xasiloonida iyo badqabka biyaha Badda Cas." Warkaas waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib waraysiguu siiyey wargees ka soo baxa Bariga Dhexe. Taasina waa go'aan kale oo iyadana yacni u baahan fasiraad dheeriya iyo tafaasiil iyo taxliil in lagu sameeyo. Madaxweynuhu ma wuxuu ula jeeday jawaabta Etoobiya bixisay mise dood kale ayaa jirtay? Weli ma kala cadda. Waxaana muuqanaya inay jiraan isku dayo iyo isbedello suurtagal ka dhigaya arrimahaas inay yacni culayska ku kordhi doonaan ee xiisadda Geeska Africa, gaar ahaan arrimaha dalalka kulaala Badda Cas oo iyagu diidmo qayaxan ka muujiyey doonista dowladda Etoobiya ee ah inay soo gasho biyaha yacni Badda Cas guud ahaanba. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan ka fiirino isla qodobkaas, arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Masar iyo Soomaaliya ay sii kala yacni culays siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed uu soo kala dhex galay kadib heshiisyadii dhex maray sanadkii hore 2024-kii ee aadka u xoogganaa. Masaaridu Madaxweyne Xasan waxay ku sheegeen inuusan ahayn nin la aamini karo, heshiis lala geli karo, wuxuuna burburiyey leeyihiin saddex heshiis oo mid uu ahaa mid saddex geesood oo ka dhacay Asmara oo dhex maray Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, midkii difaaca ee ka dhacay Qaahira ee dhex maray Soomaaliya iyo Masar, iyo sidoo kale heshiiskii Soomaaliya lagu taakulinaya arrinta ciidamada Midowga Africa. Ma cadda, dowladdu waa beenisay warkaas. War ka soo baxay safiirka Cali Cabdi Awaare ee dalka Masar u qaabilsan Soomaaliya wuxuu sheegay warkaas inuu yahay kutarakutayn barkumataal ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Bal markaan Puntland aynu eegno. Puntland, saad la socotaan, waxay isku dhiibtay Somaliland si bilaa sharuud ah. Duruuf siyaasadeed iyo dan ayaa isku geysay ee jacayl ay isku qabaan iyo Soomaalinimo isuguma tegin Puntland iyo sidoo kale ee Somaliland, laakiin danta ayaa midaysay iyo duruufta arrimaha Soomaaliya. Yaa dan le, yaase dan lahayn, waa labada dhinac markaan ka qiimeyno. Jiritaanka Qaatumo mar walba labada dhinac way ka midaysan yihiin in la dumiyo, la baabi'iyo, la burburiyo gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn ay wada xukumaan Somaliland iyo Puntland. Laakiin xujaa hortaalla dadka degan ee deegaankaasi iskale ee hadda loo aqoonsanya maamulka halkee la geynaya? Waa awood aysan ciidanna ku saari karin, siyaasadna ku saari karin, culeysna aysan ku saari karin. Si kale haddii aan u dhigo, Cirana danow leh, danina danow leh, laakiin danaha ayaa kala weyn. In Somaliland ay dib ula macaamisho maamul goboleedyada dalka waa qodob muujinaya inay ka tanaasushay yacni qadiyaddii ku saabsaneed wax Soomaaliya ka hoose lama macaamili doono. Taasi waa xujo. Siciidani oo rabitaankiisa doorashada 2026 ka dhex arkay madaxweyne Ciro. Dhinaca kale marka la qiimeeyo, Ciro saameyn ma ku yeelan karaa xildhibaanada lagu dooranayo magaalada Muqdisho? Waa qodob kaloo u baahan in iyadana tafaasiil dheeriya laga bixiyo. Tusaale, xildhibaanada Dir marka la yidhaahdo oo la isku wada qabto, 62 xildhibaan weeyaan, 61 xildhibaan weeyaan. Reer Waqooyi marka laga yani la yidhaahdo, 54 xildhibaan inay yihiin ayaan jecla meelahaas haddaan qaldanayn. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, weliba Lughayo iyo Sayla xildhibaano ka yimaada ayaa ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo beesha Ciise ah, waxaa laga jaangoyaa dalka Jabuuti. Kuwa Borama iyo Awdal ka soo jeeda ee Samaroon waxaa laga jaangoyaa iyagana, sidaan xogta ku hayno abaan wada ogsoonahay, iyagana magaalada Muqdisho waxaa jaangooya siyaasiyiintooda saamaynta ku leh. Waxaa soo haraya xildhibaanada beesha Isaaq oo 28 xildhibaan inay yihiin aan jecla haddii la isku geeyo. 28-kaasi xildhibaan marka lasii kala saarsaaro oo la kala qaadqaado, iyagana xukuumadda Somaliland in kooban ayay ku yeelanaysaa saamayn. Siciidani sababta isbahaysigan uu u galay waa doorashadaas Ee dan kaliya oo maanta iyo jacayl uu qabay Somaliland ma jirto haba yaraatee. Ciro isagu maadaama hadda yacni cadaawadda Khaatumo si lamida xukuumadda dan ay ugu dhawaaqday midda Ciro, yacni ay u siman yihiin, isbahaysigan uu la gelayo waa mid Imaaraadkuna uu kaabayo oo kabkiisa uu bixinayo, Itoobiyana kaalin ku leedahay, danaya Cirana ay doonayaan labada dhinacba in laga soo juqay Khaatumo si ugu dambayn xuduudaha loo yimaado. Waana qodob kale xujaa. Taasina waa aragti marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa yacni isbahaysiyadan. Arrimahaas baaritaano xooggan aan ku samayn doonaa, falaqayno kala duwan aan ka samayn doonaa haddii Alla qadaro. Boqor Buurmadow ayaa warqada uu ka sida madaxweyne Cirro u geeya Siciidana sidaan xogta ku hayno. Faahfaahin intaasi dhaafsiisan ma jirto oynu ka helna haba yaraatee. Qodobkeenna ugu dambeeya, furmaha dagaalka maxaa laga filan karaa, maadaama wasaaraddii gaashaandhigga iyo taliska xooggu hadda yacni ay iyagoo isku laab xaaran isla howlgeli doonaan? Guule ayaa la filayaa, guulahaas ayaa lagu qiimay doonaa. Sidaan xogta ku hayno, meelaha ugu horeeya oo ciidanku abbaari doonaan diyaargarowga hadda waa Cali Gaduud, waa Aadan Yabaal iyo Alkowsar, saddex degmo waaweyn weeyaan. Wararka intaasaa ugu waaweyn qaybtan. Soo dhawaada.